Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Waasnuur kusoo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socday labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka caasimadda. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxa uu salaan gacan qaada la dhex maray mas'uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug u yimid ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka oo markii ugu horeysay kulmaya 14 bilood kadib. Shirka wadatashiga wejigiisa labaad ee Dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu furmo maalmaha soo socda, kaas oo badankiisa diiradda lagu saari doono nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa marka la gaaro sanadka 2021. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Dhuusamareeb.